قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. رواه مسلم. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa baabkii ka hadlayay alikhlaas wa ixdaari niya, camalka in Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii loo sameeyo, niyaddana la xaadiriyo markaad camalkaad qaban rabto. Ila waxaad niyaddaad u xaadirisay baa ajir lagaaga sii, waxa kale may. Baabka ayaan weli gudaha kusii jirnaa. Xadiiska kani waxaa laga wariyay Abu Hurayra. Abu Hurayra, Hurayra waa hira, bisada hira marka la yareeyo, taskhiir la rabo in lagu sameeyo, Hurayra weeyaan. Hira bisadii weeyaan, mukulaashi. Hurayra mukulaashoo la yareeyey Hurayra carabi. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi. Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi radia allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha ilaah laa yanduru ilaa ma fiiriyo ilaa ajsaamikum, ajsaamtiina. Ruuxa halka laga fiiriyo boodhiga iyo jirka iyo quruxdu ma aha. Ilaa halka uu fiirsado waa quluubta iyo acmaasha, siba qalbiga. Qalbiga markuu hagaagayo ruuxa, acmaashiisuna ay hagaagi kartaa. Halkan hadduu waxa weeyaan uu dhinto, acmaashuna mid dhimatay bay noqon, jawaarixdoo dhan kale baa baaba'ay. Ilaa marka dadka halka uu ka eegto waa qalbiga, ee quruxdaadi iyo caddaantaadi iyo dhirirkaagi iyo midibkaagi waxba ku fali maayo, ajrina lagaaga sii maayo. Waxa lagaa fiirinayo waa qalbiga iyo acmaashaadii weyaan. Ama sidaa tahay iyo xoola badnaantaada intuba may. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Suurata Sabaa'i aayadda ay ku jirta. Wuxuu Rabbi yidhi: wamaa amwaalukum, xoolihiini ma aha, walaa awlaadukum, awlaad badnaantiini ma aha, bilatii midda tuqaribukum cindanaa zulfa, agtanada ee waxa way idin dhowayn doonto. Xoolo badnaan iyo maal badnaan iyo awlaad badnaan intuba Ilaah looguma dhowaado, ilaa laakiin waxaa Rabbi loogu dhowaadaa man aamana wa camila saalixa, waa inuu iimaan jiro, camal subanna uu jiro, markaabaa Rabbi u dhowaan kartaa. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, xadiiskii saxiixa ahaa. Camalkaagii hadduu dib kuu dhigo, gadaal kuu reebo, nasabkaagii kuma hormari kartid, nasabku kuma hormarin karo. Ina hebel baan ahay iyo reer hebel baan ahay iyo nebi baan ku abtirsadaayo ha ka yaabin. Waxa ruuxa lagu qiimeeyo aliimaanu waalcamalu saalixu weeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wuxuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ajsaamtiini, quruxdiini iyo jirkiini ilaa ma eego, walaa ilaa suwarikum, suuradihiina ilaa ma eego, walaakin suuraddiini ilaa ma eego, walaakin ha yeeshee yanduru wuxuu Rabbi eegaa ilaa quluubikum, quluubtiini. Riwaayo kale wa acmaalikum. Qalbiga markuu hagaago ayuu acmaashana hagaaga. Yaan lagugu sirin, yaan beena lagugu sheegin. Qof baad arkaysaa acmaashiisay xun tahay.
Marka buu ku leeyahay may, qalbigaygii baa hagaagsan. Warkaa war jira maaha, isagaaba isbeeninay. Qalbiga markuu hagaagsanaada, ruuxa acmaashiisii baa hagaagsanaata. Suuragal ma aha qalbigaygii baa hagaagsan, acmaashuna way xun tahay, qofna waxa uusan kugu marin, waxaan suuragelaynin wey. Qalbigu markuu hagaago, acmaasha markay hagaagto, qalbigiibaa hagaagsan. Acmaasha haddayba ruuxa ka hagaagsanen, qalbigaygiibaa hagaagsan meel mar uma aha. Ruuxa halka uu ka hagaaga awalan waa qalbiga. Qalbiga markay hagaagsan yahay, waxa uu ka yimaado ficil iyo qowlba wax hagaagi bay noqonaya. Laakiin qalbigaygii baa hagaagsan oo acmaashaydii baa xun, waxaan isqaban karin wey. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alrajuli yuqaatilu shajaacatan wayuqaatilu xamiyatan wayuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Muttafaqun caleyh. Weli isla baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Xadiidka waxaa laga wariyay Abi Muusa. Abi Muusa magaciisi waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari. Magaciisi waa Cabdullah ibnu Qays Alashcariyi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Qays wuxuu yidhi, rasuulka Alle ayaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyeyo. Maxaa laga weydiiyey? Can irajuli, qof xaggiisii baa laga weydiiyey. Rasuulka Alle ayaa la weydiiyey, qof xaggiisii ayaana laga weydiiyey, qofkaasoo yuqaatilu dagaalamay shajaacatan, geesinimo. Wuxuu u dagaalamaya hebel waa geesi, gadaal uma noqdo, dagaalkuu galo, magaca inuu yeesho buu u dagaalamaya. Hebel waa geesi, ama uu biladaba uu ku helo, geesigii fulaan ahaa kaa ahaa, bilada uu ku yeesho. Wa yuqaatilu, midna wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, ficilo. Ficiladu waa maxay? Qabiilnimo iyo waxa weeyaan khiira ay ku jirto qabiilkiisi buu u dagaalamaya. Qabiil difaac buu isagu u dagaalamay iyo xamiye ay ku jirto. Wa yuqaatilu, midna wuxuu u dagaalamaya riyaan, istutus, hala arko hebel waa dagaaliyaan, waa ka, waa ka, in la yidhaahdo keli. Ayu daalika, intaa midkoodii keebaa, intaa lasoo sheegay keebaa fii sabiilillaahi noqon kara? Ka u dagaalamay geesinimo, ka u dagaalamay qabyaalad, ka u dagaalamay istutus, keebaa sabiilullaahi ah? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alli wuxuu ihi, saddexdaaba mid fii sabiilillahi la oran karaan jirin. Sabiilullaahi markaa dhegaysta dagaalkiisii waa kee? Man qaatala, ruuxa dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, ilaa kelimadiisii, hiya alculya, ta saraysa inay iyadu tahay, ruuxa sidaa u dagaalama iyadaa ah fii sabiilillaahi buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa u dagaalama dan kale iyo wax kale ma wato, dadku ha kugu ammaanaynayo, waa geesiyo, istutus iyo qabyaaladiyo may. Wuxuu u dagaalamay litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, say u noqotaa diintan dunidoo dhan meel weliba say u gaarta, ay u qabsataa, see loo dhaqangelin, see loogu hogaansamay, kaabuu u dagaalamaya. Fa huwa, kaa dambe keligii unbaa ah fii sabiilillahi ruuxa la oran karaa sabiilullaahi buu u dhintay. Intaa weeya niyadaadii baa la fiirin. Baabu niyaan ku jirna. Dadku way dagaalamaya, intuu waa lagu wada jiraa dagaalka, miidaan jihaad baa la wada tagay ka soo qaad. Laakiin ninkan dad wuxuu u dagaalamaya dadka awood ha yeesheen, wuxuu u dagaalamaya hebel waa geesi ha la yidhahdo, bilado ku yeesho, amaan ku yeesho, iyadoo halkaa la joogo ee la wada dagaalamayo. Laakiin waxaa dagaalka ajirka laga helo, darajadaadii ay kor noqon karto, waa tan loo dagaalamay litakuuna kalimatullaahi alculya, iyo dan kale iyo wax kale ka aheen. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, xadiiska muttafaqun calayhi weyaan. Wa can Abi Bakrata Nufeyc ibni Alxaarithi Athaqafiyi radia allahu canhu ayaa xadiiskaa laga wariyay. Saxaabiga Abi Bakrata, Abi Bakr Asidiiq ma aha, waa saxaabi kale. Abi Bakrata, Abi Bakrata magaciisi waxaa la dhihi jiray Nufeyc ibn Alxaarithi Athaqafi.
Radia allahu canhu wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani, laba muslimiin hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadoodii sayf bay, mid waliba sayftiisii buu wataa. Sayftu laazim ma aha, hubkoodii bay wataan, ama rasaas xabadaha la wato ama warmaha la wato, wax alla wixii lagu dagaalamo weya, dad dagaalamayo. Bisayfayhimaa, sayfafkoodii, kii la arkaba seeftiisii buu wataa. Marka labadaa ruux dagaalantay, falqaatilu ka wax dilay, waalmaqtuulu ka la dilay, fi naari bay ahaanaya. Kan wax dilay naar baa la geynaya, kan la dilay isaguna naar buu tagaya. Saxaabigu wuu yaabay, wuxuu yidhi: qultu, nabiga ayaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, haada alqaatilu, kan wax dilay waaba garanay, waxa naar geeyey, wax buu dilay oo naar ha tago, kaa waanu fahnay. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilayna xaalkiisi waa maxay? Inta la dilay dilma iyo naar miyaa laysu daraya? Haa buu subanuu yidhi. Baabu niyaanu ku jira, waxa meel xun ku keenayo waa ka qalbiga, niyadaadi wey, niyad xumo. Wuxuu suubanuu yidhi: haa, waxa weya kan maqtuulkana la dilay naar baa la geynaya. Sababta dhegaysa naar uu u tagay. Qaala, wuxuu nabiga yidhi: innahu kaa maqtuulka la dilay kaana wuxuu isaguba ahaa xariisan, mid u dadaal badan oo u degdeg badan ee ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo. Waa lagaga hormaray maahaane, isaguma wuxuu lahaa wax yarayso, kaali wax dil buu isagu lahaa, waa lagu dilaya, isagu isma leheen, laakiin dilkaa lagaga hormaray maahaane, niyad xumada uu qabay uu watay buu ku naar tagay kaa wax ee ka la dilay. Waxaa marka xadiiska laga fahmi karaa niyaddu hadday xun tahay, waxaad maanta aad qorshaysay, aad ka soo fikirtay inaad xumo fulaan aad samayso, xumo inaad samayso, qalbigaaga waya u fiirso. Xumihii dadaalkii lagu samayn lahaana waad samaysay, waad martay geed gaaban iyo mid darba waad u fuushay inaad xumaasaad u samayso, laakiin taa ka adag baa kaa soo horbaxday ood xumaha ku gaari weysay. Fartaad qaniinaysa, ciil baad u qabtay, wixii waad gaari weysay, wax baa kaa rabay, wuxuu doonaa noqdo, xumuhuna noocay doonaan ha noqdeen. Zina aad soo samaysid baa tiri mithaal ahaan, laab kastaad u gashay wixii, laakiin derbi baa ku soo reebay, wax unbaa xijaab kuu noqday, wixii kuu diiday. Maadaama aad dadaashay oo geedan iyo gaaban baad u fuushay wixii, laakiin wax kale kaa reebay, niyad xumadaadii xadiiskan baa laga fahmaya, adoo sameeyay baad la mid tahay. Ilan waad u qasatay, waad go-aansatay, laakiin wax baa kuu diiday, ama dad ha ku arkeen ama si kale xijaabyo kale ha jireen oo kuu diiday go-aankaagii niyadaadinay ahayd, laakiin wixii kale khawaatiirta soo galgalo, aadan dadaal badan, orod badan gelin, qalbigii baad kaga fikirtay, kaga tagtay, kaa waxba lagaaga qori maayo. Laakiin waxaad u tilaabo qaaday, u dadaashay, wadooyinkeeda aad u martay, hadday wax xitaa ay taakooyin ay kusoo reebaan, waxa weeyaan niyad xumada aad wadatay baa dunuubta lagugu qoraya adoon weli xitaa samayn. Laakiin ma kuu suuragelin baa halkaa laga fahma. Hadday kuu suurageli lahayd waa samayn lahayd, soomaa? Niyaddaa xun baad markaad ku yeelan. Xadiiska wuxuu ahaa muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa isu wada waafaqay. Xadiiska ugu dambeeya uu ku dari doono baabkan, isla baabkan weli gudaha kusii jirna lagama gudbin, waa xadiidu Abu Hurayrata radia allahu canhu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: salaatu rajuli, qofka salaadiisii, fii jamaacatin, uu jamaaco ku tukanayo, salaadaha jamaaco lagu tukado, tasiidu, waxay siyaadinaysaa ajirka, calaa salaati, ruuxa salaadiisii uu tukaday, fii beytihi, gurigiisii uu ku tukaday, wa salaatihi, salaadiisii uu ku tukaday, fii suuqihi, suuqiisii, dukaankaagi. Suuqa waa meesha wax lagu gato, ama dukaankaagi ama suuqa aad taqaanaan intuba shaqadaadi. Salaadaad gurigaagii kusoo dukatay iyo midda suuqa aad ku dukato, ta masaajidka lagu dukaday baa way dheer tahay, waxay dheer tahay bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo, dhowr iyo 20 darajo. Salaadaad guriga ku dukato, salaadaad waxa weeyaan suuqaad kusoo dukatay, salaada meelaha kale kusoo dukato jamaaco ahayn, ta masaajidka lagu dukaday baa dheer oo xagga ajirka iyo fadliga 27 darajo. Riwaayo kale 25 laablaab, riwaayo kale 23 ilaa 4 ilaa 26 laablaab intuba la gaarsiiyo.
Marka taa maxaa lagu helaa? Ajirka inuu sidaa kuugu bato sidee lagu heli karaa? Dhegeysta. Marka salaadaad guriga kusoo dukatay, keligaagii dukatay, iyo ta masaajidka jamaaco loogu dukado, ta masaajidkaad jamaaco ku dukatay waxay dheertay ta gurigaad kusoo dukatayoo 27 darajo. 27-ka darajo qaabka lagu yeeshay markaad dhegeyso. Wadaalika sababkuna waxa weeyaan ee 27-ka darajo waxa uu yeelanayo anna axadahum midkoodii idaa tawada'a hadduu weyse qaato, 27-ka darajo sida loo helo dhegeyso. Ee midkoodii hadduu weyse qaato, weysada u fiirso, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya. Weysadaa doonto qaadan maysida, tan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay, asxaabtuna inoo tilmaameen oo kutubadaynu ku qorantay, taa baad weyse qaadan. Weysadaadii tan Nebi Moxamed haddayan gaarsiisanin may heli maysid. Acmaashoo dhan Nebi Moxamed baa lagaga dayda. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qaabkaad igu aragtay aan baan u tukanay u tukada. Asxaabtiisii buu la hadlay, innaguna waa la mid. Khuduu canii manaasikakum, acmaal xaj iyo cumro hadday noqoto aniga iga qaata, qaabkan u xujiyey, qaabkan u cumraysay u sameeya, haddii kale may. Uma ka gadal u fiirso, weysada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo kale buu weyse qaatay. Uma ka gadal ata almasjida, masaajidka yimaada, laa yanhazuhu, wax u soo kiciyey ee waxa weeyaan masaajidka usoo kiciyey inuu yimaado ma jirto ila salaatu, salaad ma ahaani. Salaad baa halkaa keentay, wax kale ma keenin. Haddii cilmi doonasho ay waxay ku jirtana kasii daraan weeya. Marka ajirku waaba mudaacaf. Waxaa guriga ka soo waday dan kale, kaalay wax soo gado, kaalay wax soo gad, ama hebel soo booqo, ama hebel halkaa ku ballamisay soo arag. Dantu hadday sidaa tahay waa masalo kale. Waxa guriga uu kaga soo baxay masaajidka u yimid waa salaad doon. Cilmi la bartay waxaan hadday raacsan yihin waaba kasii daran. Wuxuu markaa yidhi ee subanayni sala allahu calayh wasalam, ruuxa markuu sidaa yahay ee laa yuriidu ila salaata, salaad maaha inuusan wax kaliba doonaynin, ninkaa dhegaysta marka, lam yakhtu ma qaado khatwatan, tilaab ma qaado, tilaab hal cag la qaado weeyaan, hal tilaab ma qaado, ilaa hadduu tilaab qaado masaajidada u qaado, rufica waa la koryeelaa lahu isaga biha tilaabada uu qaaday darteedii baana loogu koryeelaa daraja, darajatun baa loo koryeelaa. Waxuta waa laga ridaa canhu isaga tilaabada qaaday oo biha tilaabada uu qaaday sababteedii baa lagaga ridaa khadi'atun, gef, dembi uu galayba. Tilaabna darajo, rafcu daraja, tilaabna uu qaaday waxa weeye gef uu galay baa lagaga ridaa. Ilaa goorma bay sidaa socon? Tilaabo ajir lagaa qoro, tilaabna waxa weye dembi lagaaga rido, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka ka galo. Marka sidaa darteediibaa waxa qof waliba waxa u ajir badan ka masaajidku u dheer yahay. Diyaarukum tuktabu aathaarukum buu rag saxaabigu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka meel fog bay masaajidka ka degnaayeen, masaajidka nabiga Madiine weeye. Masaajidka meel u dhow bay rabeen inay la darsaan, way soo degaan. May baa layidhi, caqaladiini laazimo, raadkiini baa la qoraa. Tilaab walba masaajidkaad u qaado marka ajri baa lagaaga qoraa, waa faa'iido. Meel fog kaga imo, ajirka laablaab buu noqon. Ka meel dhow ka yimid iyo ka meel fog ka yimid isu ajir maaha, tilaabadaa la qoraya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum buu Rabbi yidhi, Qur-aan weeyaan, suurata Yaasiin bayna ku jirtaa. Aathaartaadi, raadkaagi, tilaabooyinka khayrkaad u qaado waa laguu qoraya, iska yare. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, fii suurati Yaasiin. Wax qoran weeyaan amaama Allahi, waana lagu hordhigi doonaa waxaa dhan ee lagu koobay. Fa idaa dakhala almasjida, marka dhegayso, ruuxa siduu usoo socday masaajidkuu yimid. Masaajidka markuu galay, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, ruux salaad ku jiro, ruux tukanaya oo kaleba ee ajirkii loo qoraya. Maa kaanat isalaatu hiya taxbisuhu, maadaama salaaduba ay tahay mid ay xabisayso. Mithaal ahaan, salaad duhur buu masaajidka soo doonay, uu yimid 6 sac duhurnimo ama 6 sac iyo rubi buu yimid, masaajidkuu soo galay, taxiyatalmasjid buu tukay, waa fadhiistay. Muxuu halkaa uu ku sugaaya? Salaad duhur. Salaad duhur 7 saaca la tukadaa, mithaal waya. Halkaa sac uu halkaa fadhiyo wuxuu u dhigmaa ruux salaad ku jiro oo kale. Ruux tukanaya ruuxan tukanay soo ajir ma aha. Maxaad ku heshay? U fiirsan niyad samidda iyo waxaa soo doonatay oo cibaado salaada.
Maqrib iyo cisho intaad u dhaxayso salaad maqrib baad dukatay, masaajidkana ictikaaf iska fadhi ama darsi ku xirnow, ajirku waa kale, isaguna waa mid gaar oo lagaaga qoray darsiga dhegaysigiisa ama Qur-aanka aqri dhegay waa gaar. Laakiin fadhidaa masaajidka iska fadhiisatay keli ajir baa lagaaga qoraya weli, maadaama waxaad ku sugayso salaad tahay. Inta salaada kale laga gaarayo waxaad u dhigantaa ruux salaad ku jira oo kale, ajirkiisii baa lagu siinaya. Waxa halka kugu reebay waa maa? Soo salaad maaha. Cishaad ku sugaysa, cisho haddii la tukado waa tagi lahayd. Cishaha maadaama aad ku sugaysid maqrib ilaa cisho, waxaa lagu qorayaa intaaba ruux salaad ku jiray oo kale. Fursooyin weeyaa marka. Maa kaanat isalaatu hiya taxbisu, kow ma tahay? Dhegaysa weli. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, malaa'igtoo dhan, yusalluuna waxay u ducaynayaan, malaa'igtu waxay u duceeyaan, calaa axadikum, midkiini bay u ducaynayaan, maadaama fi salaati, maadaama fii majlisihi, in Allah intuu meeshuu ku dukaday uu fadhiistay. Ruuxa meeshaad ku dukata markaad fadhiisato aadan ka dhaqaaqin, malaa'igtaa kuu ducayso. Alladii sallaa fiihi way waa meeshuu ku dukaday, meeshuu ku dukaday intuu fadhiyaba, saacaduhu doonaba ha u qaato, intaad fadhida unbaad ajirka ku leedahay, malaa'igtana kuu ducaynayso, ducadoodina waa mustajaaba. Maxay ku leeyihiin markay kuu ducaynayaan? Dhegayso. Malaa'igtu yaquuluuna waxay leeyihiin: Allaahuma arxamhu, ilaahu qofkaa u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Ilaahay u dembigiisi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, ilaahu toobadiisi aqbal. Ducadaa bay wadayaan, laakiin ilaa goorma? Mar weliba wadi maayaane. Maa lam yu'di fiihi, wax dhibaataha samayni. Haddaad xan iyo hadal adduun iyo wax kale aad gasho, malaa'igtu ducadoodii kaa go'day. Maa lam yuxdith fiihi, hadduusan xadad kaa iman, weysadaadii hadday burto, ducada malaa'igtu kaa go'day. Sheeko adduunya wax kale haddaad gasho, malaa'igtu ducadeedii kaa go'day. Laakiin intaad halkaad iska fadhido, wax kale baa qaban, fadhigaa keli, Allaahuma akfir lahu, Allaahuma arxamhu, Allaahuma tub calayh. Maanta o dhan howshoodiibu waa inta. Malaa'igta waxaa loo keenayba inay muuminiintu u duceeyaan. Fii suurati Kaafir markaad eegto, suuradda bilowgeeda, aladiina yaxmiluuna alcarsha, malaa'igta kuwa ugu sharafka badan way, carshiga ilaah kuwa xambaarsan, dad sahlan maaha, malaa'igta carshiga ilaah xambaarsan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, gaararkoodii kuwa jooga, yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruun liman wayastakfiruuna liladiina aamanuu. U fiirso, malaa'igta carshiga xambaarsan, aayad Qur-aan weeyaan fii suurati Gaafir. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi, ilaah bay u tasbiixsadaan, ilaah bay rumeeyaan, ka gadaalna wayastakfiruuna liladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Waa ka intaad masaajidka halkaad ku dukatayba aada fadhido, fadhigaa dheeraysa ama gaabso, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, ducaduna ay tahay: Allahuma akfir lahu, Allahuma arxamhu, Allahuma tub calayhi. Xadiiska muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Bukhaari Muslim ba xadiiska isu wada waafaqay, laakiin lafdiga halkaa ku yimid waa ka Muslim. Fii Saxiix Muslim sidaa buu ugu qoran yahay. Imaamu Nawawi marka wuxuu kuu fasiraya erey aanu soo marnay, xoogaa adeeg aad moodo buu kuusii jilcin. Kitaabkao dhan ba sidaa, ereyada xoogaa ee adag buu haddana carabi kale kasii jilcan buu kusii fasiraya. Qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabigu uu yihi yanhazuhu, u fiirso qaabka loo aqriyana uu ku baraya. Yanhazuhu yuusan xitaa hadduu dabciga shaqalka ama dhibiciya uu ka tago, isagaa kuu hagaayo. Yanharuhu ha oran buu ku leeyahay, waa za ila xarafka u dambeeya. Qaabka loo qoray u fiirso. Huwa yanhazuhu buu kuu tilmaamaya. Yanhazuhu huwa isagu waxa weeyaan bifatxi lyaai, ya-da la kordhabo, ya-da hore bay kordhabantahay, u fiirso. Walhaai, ha-dana la kordhabo, yan ha la yidhaahdo haddana. Wa bizaai, za ba haddana aada aqriso, ra aqrin mayso, yanharuhu oran maysidoo za baad aqrin. Yanhazuhu ay waxa weeyaan, macnuhu waa maxay? Yukhrijuhu wa yunhiduhu weeyaan. Uma ata almasjida laa yanhazuhu ila salaatu, halkaan ku soo marnay way, ereygaa buu daba joogaa, waanu soo marnay. Macnuhu waxa weeyaan ay yukhrijuhu, aan soo bixin, wayunhidu, aan soo kicin. Gurigaagii maxaa kaa soo bixiyey, ku soo kiciyey, masaajidada ku aadiyey? Yayan wax kale noqon ila salaatu maahaan, inay ila salaata, inay salaadba noqoto maahaan. Kaabaad ajirka 27-ka darajo la tilmaamay aad ku helaysa.
27-kaa darajo dhegayso, Ilaah unbaa garanaya cadadkoodii iyo weynankoodii intuu yahay. Kitaab Imaamu Dahabi uu qoray, kitaabka wuxuu ku magacaabay Alkabaa'ir, waa kitaab macruufa. Imaamu Dahabi waa imaam macruufa. Kitaab uu qoray wuxuu ku magacaabay Alkabaa'ir. Kitaabka magaciisa waa kitaab Alkabaa'ir baa la yidhahda. Dunuubta waaweyn buu ku koobay isagu intay yihiin, ilaa 70 dembi buu qoray, uu u koreeyo ama u horeeyo ashirku billah wa qatlu nafsi wasixru, aklu riba, aklu maali lyatiim, altawali yowma azaxf, qadfi lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Arrimaha ilaa 70 buu isaga, xanta, namiimada, salaad la-aanta, in badan ilaa 70 buu kitaabka ku gaarsiiyey. Markuu salaada kaga hadlaayay buu wuxuu kusoo qorayoo qiso cajiib badan. Wuxuu yidhi, ninba jamaacadu aadka ugu dadaalayay safka hore jamaaca inuu ku tukado. Habeen habeenaha ka mida salaada cishaa wax buu ku hawloobay oo ku mashquulay. Salaada cishaa hortiisi baa la tukaday. Masaajidadoo dhan hadduu wada tagay way wada xiran yihiin. Masaajidadu waa sida, haddii la tukado dadku way tagaan. Marka buu yidhi, salaadii jamaaca iga tagday, iimaan baa jiray dadka hagaaya, ajirkaa la sheegay bay iyagu og yihiin, xanuun baa ka hay. Markaa buu yidhi, salaad keligaygii tukado iyo ta jamaaca lagu tukaday 27 daraje u dhaxaysaayo, caawa anna salaada cishaa 27 jeer baan tukan, 27 jeer ba waxaan tukanaa salaada cisho. Sidii buu yeelay, gurigiisii buu tagay, 27 jeer buu cisho tukaday. 27 jeer buu isagoo doonay inuu ajirkaa u helo. Markuu tukaday buu iska seexday, waa riyooday. Qofka mu'minka riyooyinkiisa in badan run bay tusiyaan. Kitaabka Kabaa'ir buuna ku qoran yahay. Markuu riyooday wuxuu ku riyooday oo dad farda saaran, dad badan oo farda saaran oo orday, isagana uu ka dambeeyo, faras buu isagana saaran yahay, way ordaay, uu ka daba ordaya inuu gaaro rabo, isku taxluuji, faraskiisi buu garaacaya siduu dadka u gaari lahaa. Siduu doono u dadaalay, u dadaalay, maba gaaraya. Siduu doono u orsiina ma gaarayo. Mid ka mida raggaa ordaya usoo jeestay, wuxuu ku yiri, "Waniyo war buu kuu sheegaa, ha isdaalin," buu ku yidhi, "qaabka doonta usoo orod, ma soo gaari maysid, faraskana ha dhibaatayn, hana isdaalin." Limaada buu sababtan idin soo gaarin waa maxay? Markaa buu ku yidhi, inagu salaad cishaa jamaaca ku tukanay, adna keligaagii baa tukatay. Marka halkaa waxaa laga fahmay keligaaga haddaad 1000 jeer aad tukato, 1000 jeer haddaad tukato, jamaacada waxaa laga helaa inaadan keeni karin. Wax badan baa jamaacada laga helaa uu koobay oo khayra. Marka jamaaca yayan si sahlan, si sahlan, si sahlan yayan kaaga tagin jamaacada. Marka dambe xitaa jamaacadu fadliga ay leedahay waxaa ka mid a jamaaco keli aad ku tukatay iyo sufuuftaas siman baa salaadaadi lagu aqbala. Haddaa keligaaga tukata, sideeda qaacidadu degsan maxay tahay? Ruuxa keligii hadduu tukanayo qalbigiisa intuu xaadir yahay baa laga aqbala. Salaad baad xiratay, qalbigii waa tagay, wax laga aqbalay baan jir. Laakiin jamaacada barako badan baa jirto, halkaa laga helo yadullaahi maca aljamaaca. Safka hore aad toosisayba, safka hore keli baa la fiirin. Marka hore imaamkaa la fiirin, imaamkuba hadduu hagaagsanya kuwo kale imaamka ku aqbala laleeyahay. Intaad ka heshay marka meel kale laga helaa? Keligaa haddaad tukatay ku heli maysa. Imaamkiibaa imaamka maantuu noqday inagii oo kale gelabgelab wey. Haye, yaa safka hore yaa ku jiro wanaagsan, dadaal badan, qalbigii Ilaah ku xiran, mid ka mid a haddii laga helo. Gadaal dambe waxay culimmadu sheegeen xitaa dadkoo dhan reer adduunyaha la wada noqday oo ilaa man raxima rabbi, xaalka maanta la maraayo wayaane, sufuufta la isu fiirin, sufuufta ma toosan tahay? Ha ku aqbala baa laleeyahay salaada. Jamaacada laga heli kara, laakiin keligaa haddaad tukato dayacaad badan baa imaan kara. Dib baan ugu noqonaynaa insha Allah si dulmara. Muhimka waa in la fahmo insha Allah. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, in Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala laa yanduru ilaa, ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jirkiina. Marka jirka ha ku dadaalin quruxdiisa, waxa la rabo in la qurxiyo halkaa weeyaan. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu, hadduu halkaa hagaago jirkoo dhan baa hagaagay. Waidaa fasadad, halkaa hadday kaa hallaabdana, fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, buu subanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaa ilaa suwarikum, suuraddiina ilaa ma ego, dadkoona isagaa abuuray, ilaa wuxuu kaa egtaa halkaa wey, halkaa hagaaji. Walaakin yanduru ilaa quluubikum buu rabbi eegaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi, su'ila, waxaa la su-aalay, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa la su-aalayo can irajuli, nin xaggiisii, qof xaggiisii baa laga su-aalay, qofkaasoo yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo, wa yuqaatilu midna wuxuu u dagaalamaya xamiyatan ficilo iyo qabiilnimo iyo waxa weeyaan khiire ay ku jirto dadkiisii uu dagaalamay, wa yuqaatilu midna wuxuu u dagaalamaya riyaaan istutus. Ayu daalika keebaa fii sabiilillahi la oran karaa intuba? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu warkuu usoo gaabiyey, wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, ruuxa u dagaalama ilaa kelimadiisi ahaato midda saraysa, diintiisi wayaane, ruuxa sidaa u dagaalama iyadaa ah fii sabiili illah. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Bakrata Nufaac ibni Alxaarith Athaqafi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani, laba muslimiin hadday kulmaan, bisayfayhimaa, hubkoodii ay ku kulmaan, kana hub buu wataa, kana hub buu wataa, kan seef buu wataa, kan seef, kana waran buu wataa, kana waran, way dagaalamayaan. Falqaatilu kan wax dilay, waalmaqtuulu kan la dilay, fi naari bay ahaanaya. Dhibaatadan haysata wey, dhibaatada dalkeeni ay haysata, iyadoo sidaa la og yahay baa dulmiga iyo gardada loo dagaalamaya. Iyadoo sidaa la og yahay baa haddana dulmi iyo gardaro loo dagaalamaya. Dhibaatada jirta wey. Qultu, saxaabiga xadiiskaa wariyay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haada alqaatilu kan wax dilay waaba garanay, sababta naar loo geeyey waa la fahmay, laakiin famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisi muxuu yahay? Kan la dilay maxaa naar loo geeyey? Qaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: niyad xumo. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa xariisa mid u degdega, ku dadaal badan, calaa qatli saaxiibi, saaxiibkiisi inuu dilo. Dhufays buu ku jiray, kaalay wax dil buu lahaa, waa lagaga hormaray, xabad baa madaxa ka gashay, sidaa buu u dhintay. Niyad xumada uu watay, kaalay wax dil buu lahaa baa la dilayo, sidaa buu naar ku mutay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: salaatu rajuli, qofka salaadiisii, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukado, tasiidu waxay siyaadinaysaa, calaa salaatihi, salaadiisii korkiisii uu ku tukaday oo salaada, fii beyti, gurigiisi, wa salaati, salaadiisii uu ku tukaday, fii suuqi, suuqiisi, dukaankiisii, shaqooyinkiisi ama xafiiskiisi, intuba suuq iska ta uu ku tukaday, tas masaajidka ku tukaday baa dheer bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 70 darajo, dhowr iyo 20 darajo miha, bidcan 27 daraja. Xadiiskii ah baan soo qaatay, marka ma fiirin. Xadiis baa tilmaamaya 27 darajo, halka wuxuu yidhi bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo, 25 waa la sheegaa, 26 ilaa 27. Wadaalika sidaana maxaa lagu helaa 27-kaa darajo ama dhowr iyo 20-kaa darajo? Maxaad ku heli? Anna axadahum, midkoodii u fiirso, idaa tawada'a, marka hore hadduu weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, fa axsana alwuduu, weysada hagaajiya, uma ata almasjida, ka gadal masaajidka yimaada, laa yanhazu, waxa u soo bixiyey ee guriga ka soo saaray ee ka soo kiciyey ma aha ila salaatu maani, salaad unba soo qaaday, laa yuriidu ila salaata, isagoon doonaynin salaad mahaane, lam yakhtu, ma qaado, khatwatan, tilaab, ilaa hadduu tilaab u qaado masaajidada, rufica, waa la koryeelaa, lahu, isaga tilaabta qaaday, biha, tilaabada uu qaaday sababteedii baa loogu koryeelaa, darajatun. Wa xuta, waa la ridaa, canhu, xaggiisii baa laga ridaa, biha, tilaabada uu qaaday sababteedii baa, khati'atun, gef baa lagaga ridaya. Ilaa goorma? Xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka galo. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka hadduu galana, kaana fi salaati, salaad buu dhex ahaanaya, ruux salaad ku jiro oo kale wayaan. Maa kaanat isalaatu hiya taxbisu, maadaama salaadaba ay tahay mid ay xabisayso. Salaad baad ku sugaysaa soomaa fadhiga aad fadhido, maadaama salaad aad u xayiran tahay, salaad baad ku jirtaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusalluuna, way u duceeyaan, calaa axadikum, midkiina bay u ducaynayaan, maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiihi, maadaama uu fadhiyo fadhigiisa uu ku tukaday. Halkaad ku tukato haddaad laasimto, intaad halkaa fadhido o dhan malaa'ig baa kuu ducayso, ayna leeyihiin: Allahuma arxamhu, alla u naxariiso, allahuma kfir, allow dembigiisa dhaaf, allahuma tub caleyh, ilaahu toobadiisa aqbal. Laakiin ducada ilaa goormay socon? Maa lam yu'di fii, fadhigaad fadhido dhibaataha ku sameyn, xan iyo dhibaato kale may hala iman. Masaajidka naftiga ha khashimayn. Haddaad xanuuf aad qaado, masaajidka aad marmarsa ka war, cijiya haddaad ku jarta ka war.
Waxa weeyaan iidaa baad la timid, dhibaato haddaad masaajidka ku samayso waxaad ku leedahay baan jirin. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Weyneyn bay kaa rabtaa masaajidka, gurigaagi ma aha, guri Ilaah weeyaan, si gaar ahaan baa loo qiimeeya. Maa lam yuxdith fiihi, haddaadan xadad helin oo weysadaadii burin, intayaan weysaba kaa burin, dhibaatana aadan samayn, fadhiga aad ku dukatayna aad fadhido, muddaday doonta ha qaadato, malaa'ig baa ku dultaagan oo kuu ducaynaysa. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam uu yidhi yanhazuhu, huwa yanhazuhu baa lagu fasiraya bifatxi lyaa, ya-da la kordhago, walhaa'i, haadana la kordhago, yanha la yidhaahdo, wa bizaayina ay ku jirto yanha, yanhazhu, za la aqriyo aan ra la aqrin, ay yukhrijuhu wa yunhiduhu wey, guriga aan ka soo saarin, aan ka soo kicin weya. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.